Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo maalintii shalay ahayd ka hadlayey fadhi ay lahaayeen golaha guurtida Somaliland oo lagaga hadlayey arrimo ku aadan arrimaha bulshada oo ay ka kow ahayd caafimaadka, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalla uu sheegay in si qaldan loo turjuntay, taas oo uu ka sheegay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaanu sheegay in hadalkaasi aanu toos u abbaarayn wasiirka. Xildhibaan Dheeg ayaa tibaaxay in dhakhtarka weyn ee Hargeysa aanu ahayn mid kafayn kara baahiyaha caafimaad ee bulshada, waxaanu xusay in daawooyinka yaalla cisbitaalkaasi aanay habboonayn in laga iibiyo dadka amaba bukaanjiifka, balse ay fiicnaan lahayd in bilaash looga dhigo daawooyinkaasi. Xildhibaanka ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay in il gaar ah lagu eego xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalku.
Shalayto waxaa laga doodayey arrimihii bulshaday ahayd. Qodobka laga doodayena wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadka. Wasiir gooniye lagama hadlay, wasaaradda caafimaadka laga hadlayay. Waxaanan moodayey, aan moodayay mahay ay ahayd inaan ka soo bilaabay maalintaynu iyada oo meeshu madhan, oon qalin lahayn, oon dawo lahayn, oon waxba lahayn, oon kursi lahayn aynu nimi, inuu dhakhtarku weli halkii taagan yahay oo uu leeyahay soo iibso cudbigii, angaloofkii gacanta la gashanayey, balastarkii, haddii bayd maayo tii yareedee lagu, haddii bayd maayo lagu qofka lagu suuxinayay, wax walba soo iibso. Halkaa laga soo iibsanaya ay tahay dhakhtarka dowladda dhexdeedii, wasaaraddiina ay qaadato bajad cashuurta dadka laga soo jaray oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay miisaaniyadda ku leedahay wixii ay ku lahayd oo dhan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu dawadaa ka buuxda halkaa ummaddan bilaash uga dhigo oo qofku dareemo inuu dhakhtarkii private joogin ee kuwa dowladda joogo. Midh baa haddaba aan saxaafadda ku canaanaya iminka, waxaan halkan iigu duuban yahay. Waxay ka bilaabeen halkii ugu dambaysay ayaa halkan wasiirada ka odhan lahaa ayaa wasiirka ka idhi. Halkan marka keliya canaanta ku leeyahay inaan kala xaal ku siinaya waxaa weeye wasiirka baan idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa. Laakiin Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa, imikana ka codsanaya, shalayna aan ka codsaday inuu dawadaa dadkaa iyadoo bilaash laynoo siiyo badankeeda oo hay-aduhu ina siiyaan oynu inagu wasaaradda caafimaadka ay bajad leedahay, inuu dawadaa uga dhigo dadka bilaash, farmasigaana baabi'iyo dhakhtarka ka dhex dhisan ee lacagta ururinaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.